Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Deeq Darajo. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo toddoba calaamadood. Haddaa aragto toddobadaas calaamadood, in aad dhakhtarkaaga u tagto. Yacni waxaa jira calaamadaas, waxaa loo yaqaanaa wake up call. Waxaa laga wadaa waa jirkaaga uu kula hadlay, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar ka tagto oo isu soo baarto. Calaamadahaas waxaa ka mid a inaad isku aragto gaajo joogto ah. Haddaa isku aragto gaajo joogto ah, calaamad fiican ma ah. Inaad isku aragto in timaha ku daadanayaan, hurdada inaysan kaa soo dhacaynin. Haddii hurdada kaa soo dhacdana, 2 saac haddaa jiifto, hurdada waa kaa tagaysaa. Waxaad dhib ku qabtaa indhaha ka seexanay laka maskaxda kasoo jeedaa. Calaamadaas waxaa ka mid ah inaad isku aragtid jir qaleel, inuu jirkaaga qalalan yahay. Calaamadaas waxaa ka mid ah inaad isku aragtid dhibco dhibco madmadow inay qoortaada kasoo baxaan, ama qoortaada inay noqoto, ama kilkilahaaga ama meelaha laalaabma inay gubteen, ama wejiga in wax madow kaaga soo baxa oo maanta dhan aad raadinaysid haarahan iyo waxaan waxa ku daaweyso. Haddaa isku aragto cunto markaa cunto kadib inaad aada u daaleysid oo hurdo ku qabanayso oo aad indhaha isku qabanaysid. Haddaa isku aragto in carabka iyo afka ku qalalaayo. Haddaa isku aragto inuu cayilka kaaga badan yahay caloosha iyo cajarada. Calaamadaas aan kuusoo sheegay iyo calaamado kaloo aad u fara badan ay ka mid yihiin inay cagaha ku gubtaan, inay gacmaha kabaabyo aa ka dareentid ama gacmaha ku gubtaan, in maxaa la yihahdaa wareer badan aa isku aragto, in madax xanuun tiro badan aa yeelato, in aad dareento inaadan caafimaad qabin, in sokorta markaa cunto kadib beerka lagaa qabanayo, ama in aad macaanka ku waalanaysid. Waxaasoo dhan haddaa isku aragto, waxaa loo yaqaanaa insulin resistant symptoms. Jirkaaga wuxuu kuu soo diray signal ah waxaa ku badan jirkaaga maadada insulinka, sokor inay kugu dhacdo ayaa laga yaabaa. Waa wake up call. Haddaba insulin maxaa laga wadaa? Insulin waa hormoon, waa protein, waxaa soo saara ganaca. Waxaana loogu talagalay inuu kontaroolo sokorta jirkaaga ku jirta. Waxaana loogu talagalay inuu energyga kasoo qaado beerka uu jirka u qeybay. Haddaba insulinka markuu jirkaaga ku bato, uu ku bato jirkaaga, yacni maxaa insulinka jirka ku badinayana? Waxaa keeni kara inuu jirkaaga insulinka ku bato. Subaxi markaa soo kacdo, waa quraacanaysaa, waxaa cunaysaa canjeero, saliid, shaah kan kabacdi shaah sokor lee cabaysaa ilaa qadada laga gaaro. Laba maraa snack cunaysaa, moosaa iska cunaysaa, cambaa iska cunaysaa. Gabdhaha ugu daran, dhowr jeer wax dhadhaminayaan. Qadada markii la gaaro, qadadaada dilaysaa, qada tiro badanaa cunaysaa, saxan bariis ku badan, baastada ku badan tahay, hilib ku jiro. Galabta markii la gaaro, kafee baa cabaysaa, shaaha cabaysaa. Gabdhaha bur iyo sambuus waxbay dubanayaan. Cashada markii la gaaro, baasto iyo hilibkeeda iyo qudaarteeda iyo wixeeda iswadataa ku cashaynaysaa. Mar walba oo afkaaga aa wax saarto, jirkaaga wuxuu soo daynaa insulin. Insulin waa wax loogu talagala mar walba inuu noloshaada badbaadiyo. Nolosha badbaadadeeda waa insulin. Cudur walba 90% waxaa sababa insulinka ayaa sabab. Hadduu cudur yimaado, asaa mas-uulka ah. Caafimaad hadduu yimaadana, asaa mas-uulka ah. Adi markaad 7 jeer, 8 jeer maalinta aad afkaaga wax geliso, mar walba oo afkaaga ay wax galaan, Allaha ka dhiga xabad canababa afkaaga hadduu galo, jirkaaga wuxuu soo saaraa insulin. 5 sano, 10 sano, 8 sano markaa saas ahaato, jirkaaga wuxuu soo deynayaa insulin tiro badan, wuu la qabsanaa. Marka waxa ku dhaca jirkaaga waxa loo yaqaana hyperinsulinemia. Jirkaaga wuxuu la qabsanaa insulin tiro badan inuu soo daayo. Insulin tiro badan markuu jirkaaga soo daayo, calooshuu tagaa ama beerkuu tagaa, energyga uu qaadaya, cellska ama xibnihii meelihii loogu talagalay geynaya. Jirka dhanba wuxuu energyga qaataa laba jeer oo cuntada qaataa. Toddoba jeeraa cuntay, laba jeer kamid uu jirka qaatay, waa buuxsamay. Insulinka waxaa leeyahay annaga ma ku qaabili karno, waa buuxnaa, waa dharagsannahay, naga celi waxaan aawdo. Xaaladdaas waxaa loo yaqaanaa insulin resistance. Unugyadii jirka ayaa soo diiday insulinka, waxay dhaheen annaga waa dhargannahay, naga wad. Insulinka wuu soo noqonaya, beerka kusoo celinaya. Beerka markuu kusoo celiyo cuntadii, beerkuu keenaya, beerka cuntadii fat u bedelaya. Fat markuu u bedelo, beerkiyaa fatka ka buuxsamaa, keliyihii caloosha u diraa, dhuuntii, wejigii waa soo cayilaysaa. Markaa soo cayisho, soo cayisho, jirkaaga uu buuxsamo, cayilka ka buuxsamo, cholesterol, fatty liver, dhiigkar, sokor, arthritis, caado qalqal, caado wareer, hurdo la'aan, stress, timo daadasho. Ragga waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaan erectile dysfunction. Ya waxaasoo dhan muscle loss imaanayo, inuu jirkaaga murqaha dhumiyaa imaanayso oo fat oo jirkaaga uu quuto. Waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka noqonaya insulinkaaga. Calaamadahaasaan soo sheegay haddaa isku aragto, fadlan dhakhtarkaaga tag, iska soo baar. Kow, sokorta. Sokorta besa baaran, waxaa baartaa waxa loo yaqaano HOMA index ama HOMA IR soo baar. Waxaa lagu ogaan karaa insulinka jirkaaga ku jirta intay la eg tahay.
Haddaba si dabiiciya ayaa iskaga daawey kartaa adoon daawo qaadanin. Waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho Unimate iyo Balance. Unimataha wuxuu kaa caawinayaa sokortii jirkaaga ku jirtana wuu ka dhaqayaa, pancreaska ganacina wuu tagayaa, wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay niyo soo daa insulin ku filan jirkan. Maxaa yeele waxaa ku jirta maada loo yaqaano chlorogenic acid. Balancega waxaa ku jira fiber kala duwan, calooshaada isku daboolaya. Bariiska markaa cunto horta kow ku dharjinaya, bariis badan ma cuni kartid maanta oo dhan, gaajo ma dareemaysid. Haddaa u badata hal jeer, laba jeer cunto cuni kartaa. Qadada ka hor la qaataya, cashada ka hor, laakiin dad badan ma cashayn karaan, way dhargayaan. Wuu ku dharjinayaa, sokortina uma gudbinaya jirkaaga. So kan wuu ku difaacaa sokorta inay jirkaaga u gudubto, kan wuxuu kaa difaaca jirkaaga inuu insulin fara badan soo daayo. Labadan alaab markaa qaadanaysid, waxaa u baahan tahay wax loo yaqaano intermittent fasting, waa inaada quraacanin, waana habka ugu fudud ee cudur walba aad kala hortegi karto. Haddii aa maanta aad caafimaadkaaga qarash ku bixin weyso, nafsadaada maal gashan weyso, maalin waxaa imaan doonta ay lacag badan kaaga baxdo isbitaal Hindiya aad tagto, Malaysia aad tagto, Nairobi aad tagto, Soomaaliya aad tagto, bari idaad lagu shiilo, nafta ee kaa dhacdo, inta lagu quraan saaro, lagu qibleeyo. Laakiin maantay wax yar isbeddel aad noloshaad ku samaysay, lifestylekaaga aa hagaajiso oo aad isticmaasho Feel Great system ama cuntada aad iska hagaajiso, noloshaada 20-ka sano soo socdo caafimaad ayaa ku noolaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Deeq Darajo. Mar walba waxaan la jeclahay in aan indhaha idin kala furo, in aan maskaxdiina furo. Mar walba ha ka cabsanina fideoyadeeda. Fideoyaal cabsiya maaha, waa fideoyaal loogu talagalay intaa baraarugtid, dhakhtarka inaad tagto, inaad is soo baarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.